Dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa xaqiijiyey in safiirkoodii dalka Iiraan, Rob Macaire, lagu xidhay muddo kooban dalkaasi Iiraan. Safiirka ayaa waxaa xidhay mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta intii ay socdeen bannaanbaxyo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Danjire Macaire ayay Iiraan ku eedaysay inuu waday kicin dadweyne goob ka soo horjeeda jaamacadda Amiir Kabiir maalintii Sabtidii. Xoghayaha arrimaha dibadda UK, Dominic Raab, ayaa sheegay in qabashada safiirkoodu ay tahay xadgudub sharci darro ah oo lagu xadgudbay sharciga caalamiga ah, wuxuuna ku celceliyey baaqa ah inay Iiraan xaaladda dejiso. Dowladda Iiraan waxay maraysaa marxalad istaraatiiji ah, ayuu yidhi Mr Raab, isagoo sheegay inay Iiraan imika ku jirto go'doon caalami ah. Boqolaal dibadbaxayaalaha ayaa iskugu soo baxay waddooyinka caasimadda Iiraan ee magaalada Tehraan, iyagoo muujinaya cadho ay u qabaan dowladda dalkaasi, kuwaasi oo ku tilmaamaya inay yihiin beenaalayaal dafiray inay soo ridaan diyaaraddii rakaabku saarnaayeen ee laga lahaa dalka Ukraine. Xoghayaha ammaanka ee Britain, Brandon Lewis, ayaa sheegay in xadhigga loo geystay safiirkooda UK ay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, islamarkaana ay jebiyeen cahdigii Vienna, kaasoo soo baxay sannadkii 1961-kii. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in diblomaasiyiinta aan la xidhi karin. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa dalbanaya in sharaxaad dheeraad ah laga siiyo xadhigga safiirkooda lagula kacay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.